Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Arday isu soo laabad wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan maanta insha Allah aad u jeclahay inaan bilaabayno wuxdadii afaraad oo ah siirada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, suubanaha iyagii qof laga sheekeeyay, qofkii ugu khayrka badnaa siiradiisa aan ka sheekeynayna insha Allah. Ila soco. Almawduuca siirata rasuul sal Allah alay wasallam. Mawduucan waa siiradii rasuulka sal Allah alay wasalam oo maxay tahay mawduuceeda? Farcigana waxa weeye taxqiiqu rasuulillahi sal taqtiidu rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam lilintiqaali ila almadiinati almunawara. Si uu rasuulka u dejiyey qaab ilaa haddaad guurayso, meel u guuraysid, kaarta inaad jeexda laga doonaya. Kaartada uu jeexay rasuulkeena suba alayhi salaam uu Maka uga tegayey oo Madiine u aaday, Maka ay tahay magaalada ugu jeclaa, una aaday Madiina oo magaaladaasi ku cusuba. Ila soco marka ardayga insha Allah. الدرس الأول، درسيgeena kood waxaan ka bilaabaynaa mucaanaat النبي صلى الله عليه وسلم وإصراره على الدعوة. Ha cajaa'ib, waxaan ka bilaabaynaa mucaanaat الرسول, ha murugadii iyo waxyeeladii dhibaatadii rasuulka loo geystay calayhi salatu wasalaam iyo asraartii ku jirtay dacwada islaamka calayhi salatu wasalaam, si qaabka uu waxay fiirso. عرفت أن قريش وقفت في وجه الدعوة الإسلامية واعتدت على من أسلم. ها saad ogtahay, Quraysh waxay ay hor istaagtay wejiga dacwada, hor socodkiisa hor istaagtay, ha wayna la colaytantay qof kastoo islaama. Wasaamat almustadcafiina minhum su'a alcadaab. Kuwii tabarta darnaa ee asxaabta ahaa ee markaa soo islaamayna waxay dhadhansiisay cadaabkii ugu darnaa. Waxaasarat النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه وأقرباؤه في شعب أبي طالب. Ha waxayna go'doomisay oo ay go'doomisay shacabkii rasuulka, asxaabtiisii iyo aqribadiisii iyo shacabkii qabiilka uu ka soo jeedo oo reer Abi Taalib ahaa. 3 siniin, 3 sano ayay go'doonsanaayeen. Waitarat cadad minhum ilaa hijrati ila alxabashati. Ha markaa kadib markay waxyeeladii ka badato oo dhibtoodeen oo rafaadeen, waxay go'aansadeen qaar ka mid ah asxaabtii inay iskaga hijroodaan magaaladii ay deganaayeen oo Carbeed oo Maka ahayd, una guuraan magaalo Xabasho Itoobiya ah, halkaa inay u guuraan. Fahal tawaqafat alaxdaathu cinda hadi alxad? Haddii ay halkaa gaadhay oo dadkii ay hijroodeen oo dhul Afrika ay u hijroodeen, miyay istaagtay arrintii, dhibaatadii miyay joojiyeen Quraysh? Aleen wiilkaaga oo u safraya dhul Afrikaan inaad adigu damqadid oo u dulqaadato, cafisid baa lagaa rabay. Adigii gaalka ahay inaad cafin dhibta sii maxay sameeyeen marka? Caam alxusni, sanadkii murugada, murugada sanadkii loogu magac daray. ومما زاد في معاناة النبي صلى الله عليه وسلم وفاة زوجته وأم المؤمنين خديجة رضي الله عنه. Waxyaalihii waxaa ka sii darnaa murugadii iyo dhibaatadii rasuulka haysta waxaa ka mid ahaaba geeridii ku timid islaantiisii Khadiijo ahayd, umulmu'miniin ahayd, ha oo dumartii ugu horreyso islaamtay ahayd, allatii kaana yashku ilayha aalaamahu wa axsaanahu, taasoo ahayd miduu ugu dacwooda mar walba murugadiisa iyo kurbadiisa. Fayajidu cindaha unsahu wa salwaahu, xaggeeda wuxuu ka heli jiray sasabasho iyo naxariisasho iyo dhimrin buu ka heli jiray. Faxasana calaa mowtiha xusnan shadiidan, murugade dhimashadeedan wuxuu ka murugooda murug aad u daran. Wa kaana kaiiran maa yadkuruha wayataraxamu calayha, wuxuuna ahaa mid in badan ayada xasuusto ka sheekeeya, haddana u murugayga. Xataa waxaa la sheegaa Khadiijo walaasheed oo u cod ekeed markay waddada maraysa rasuulku is iloobi jiray, asoo ordayo albaabka furi jiray baa. Ha marka wakadalika tuwafi fi caami nafsi, sanadkaa gudihiisna waxaa dhintay camuhu Abi Taalib, Abu Taalib baa dhintay, alladii kaana yasudu canhu ladaa, kaasoo ka hortaagnaa Quraysh dhibaatada u geysanayaan, wayaxmihi ilaalin jiray. Wamima zaada fi xusnihi calayhi annahu maata cala alkufri. Taa waxaa ka sii daran oo rasuulka ka sii murugiyey Abu Taalib inuu ku dhintay gaalnimo. Diintii awowgiis Cabdulmutalib buu ku taagnaa, aw aabihii, oo maxay ahayd? Gaaladaa soo geysan waxay dhihi jirtay, wuxuu dhihi jiray markii adeerow dheh ashhadu an laa ilaha illa Allah, wuxuu dhihi jiray gabdhaha yaryar ee Quraysh baa igu qoslaya. فلما مات أبو طالب اشتد أذى قريش على النبي صلى الله عليه وسلم حتى اعترضه سفيه من سفهاء القريش. ها Rasuulka alai slam markuu Abu Taalib dhintay, Khadiijana dhimatay, gaaladii waxay bilaabeen Quraysh ahayd inay u soo bambaxaan oo u soo bambaxo wilcada kuwoodii sufahada ahaa, kuwoodii wax magaradka ahaa ee u soo bambaxaan oo Quraysh ahayd. Fanatara calaa ra'sihi turaaban. Kadib rasuulka alai slam soo maalin Maka ku tukanaya madaxiisa ciid ku shubeen. Ha, subxaan Allahi, khayru khalqi Illah bay madaxiisa ciid ku shubayaan. Wadakhala rasuulullah sal alay slam beytahu, rasuulku wuxuu soo galay gurigiisii, wa turaabu calaa ra'sihi, madaxiisa oo ciid ka buuxa. Faqaamat ibnatuhu Faatima, Faatima waxay u istaagtay radi Allahu canha, Allah karaa noqdee, ha, fajacalat tunfitu canhu turaab wahiya tabki. Ha, ciiddii ka jafaysaa, markaasay oynaysaa, indheeda ilin baa ka daadanaya. Ha, markaasuu rasuulka alay slat slam wuxuu ku yidhi: "Laa tabki, ha ooyin, yaa bunayatu, faina Allaha maanicun abaaka." Ha, gabadhaydii yareeday, ha ooyin, aabbaha waxaa wax kasta ka celinaya Allihii abuurtay. Ha, Ilaahay baa ilaalsanaya. Fasumiya dalika alcaama alladii tataabacat fiihi alaxzaan, sanadkaas waxaa loogu magacdaray ee isdaba joogga ku noqotay rasuulka calayhi salatu slam murugada iyo xusniga cala nabiy sal allahu alay slam, caamu lxusni aa loo magacaabay. Wa kaana dalika fi sanati alcaashirati min bicatihi sal allah alay slam, waa sanadkii 10aad ee asaga la soo bambixiyey. Ha, waa mucjiso, nin dhan la yiri waxaan kuu soo diray ummadoo dhan, haddana reerkiisii ay rumay laayihiin. Murka weyn miyaa jidha? Alaba nusrati min Thaqiif. Kadib rasuulku wuxuu go'aansaday haddii saa dhacdo Quraysh waxay waayeen reer Thaqiif inuu aado. Ha, reer Thaqiif waxay deganaayeen Taa'if, magaalada Makana meel u dhoway jireen. Ha, reerka reer ahaan ugu dhow buu ahaa, inuu garab iyo hiilo iyo inay soo islaamaan uu ka doonteen. Lama ishtada adaa Quraysh cala rasuuli lahi sal ly slam bacda wafaati camihi wa zawjatihi. Ha, rasuulka alay slam markay muruga dhibtii ku badiyeen Quraysh oo ay adeerkii dhintay oo islaantiis dhintay, tawajaha ila Taa'if, magaalada Taa'if uu iska aaday, yaltamisu nusra, asoo ka raadinaya oo ka ilbidaya gargaar, inay aaminaan diintiisa ay rumeeyaan, min Thaqiif, reer Thaqiif. Fahum aqrabu nnaasi ilaa Maka, waa dadka ugu dhow Maki ahayeen. Fajalasa rasul lah sal sl, rasuulku waa u fariistay, ilaa nafri, koox buu la fariistay, min zucamaa'iha, madaxdeeda ka mid ah. Fadacaahum ila alislaam, islaam buu ugu yeer, walaakinahum, laakiinse, kadabuuhu, way beeniyeen, wacaraduu canhu, wayna ka jeesteen, wasalatuu calayhi asibyaanu walcabiida yasubuuna wayasiixuuna bihi wayadribuuna bilxijaar xataa saala damu min qadamayh. Ha, kadibna waxay usoo bambixiyeen dadkii sufahada ah iyo kuwii addoommada ah iyo ciyaalkii. Waxay yidhahdeen ninkan caaya oo ku qayliya oo dhagax ku garaaca. Kadib ilaa uu dhiig ka yimid, dhagaxsii loogu garaacay, loo caayay, loo qayliyey, dhiiggii madaxiisa ka yimid baa lugihiisa dareersaday, lugihii sharafta lahaa. Uma iltaja ilaa bustaani min basaatiini Taa'if. Kadibna wuxuu u iishaday oo u leexday beerihii reer Taa'if ay lahaayeen. Watawajaha ila Allahi tacaala, Ilahay xaggiisa u jeestay, bihada ducaa alkhaashic, asoo ducadan akhrinaya. Subxaan Allah. Allahuma ilayka ashku dacfa quwatii, Ilaahayow waxaan adigu kaaga dacwoonayaa tabardaradayda, oo haddaana tabardarnaa lahayd maxaa samayn lahayd? Wa qilata xiilatii, iyo xeelad la'aantayda, wa hawaanii cala annaas, iyo yasmada iyo sayaan dadkan. Yaa arxam araaximiin, kii dadka naxariista kan ugu naxariista badnow, anta raba almustadcafiin, adigu waxaa tahay rabbigii dadka masaakiintaha, wa anta Rabbii, adaa rabbigayga ah. Ilaa man tukilunii, ha, ilaa man tukilunii, ilaa goormeebaad ii tala saaraysaa? Ha, yaad ii tala saartay? Qofkeeba iigu dhiibtay taladeeda? Ilaa baciidin yatajahamunii, ilaa goormeebaa dadkan wejiga dhagaxa ah iyo aniga naga dhex baxaysaa? Am ilaa caduwin malagtahu amri, ama cadow baad arrinteedii u dhiibtay? In lam takun bika calaya ghadabun, haddii agtaada caro ii jiro ana idii caroonayn, falaa ubaali, waxba igama gelin, ha i daqraano, ha i dilaano, wax kasta ha igu sameeyaan. Walaakin caafiyatuka, adoo ii qalbisan, hiya awsac lii, taas ayaa ii caafimaad badan wey. Acuudu binuuri wajhaka aladii ashraqta lahu dulumaat, waxaan magangalayaa nuurka wejigaaga ka soo baxo, kaasoo aad ku ifisay mugdiga gaalnimada ah, kaga ifisay ilaa nuur aliimaan, wa sulxi calayhi amr addunya waalaakhira, aadna ku hagaajisay arrinta adduun iyo tan aakhiraba. Man an yunazala bi ghadabuka aw yaxila calaya saqatuka laka alcutbi. Ha, man an yunazal, qofkii kusoo dejiyo bi adiga ghadabka, caradaada kusoo dejiyo, aw yaxila calaya saqatuka, ama xanaaqaaga ugu soo, laka alcutbi, baroortaada iyo oohintayda iyo baroortayda xaggaaga u sugnaatay, xataa tarda, ilaa aad raali ka noqoto. Walaa xawla, xeelad ma lihi, walaa quwata ilaa bika, awoodna ma lihi ilaa adiga mooye. Hadda waa kaa rasuulka alay sala saa u ducaysanay. Walamaa ra'aw dalika saaxib albustaan, markii uu arkay ninkii beerta iska lahaa, riqa lahu, waa u dhimray, wa arsala lahu bicuquudin min alcanabi, wuxuuna soo diray gacan isku xiran oo canab ah, maca qaadimihi, shaqaalihiisu soo daba dhigay. Walamaa ibtada'a rasul lah sal slam, markuu bilaabay rasuulka inuu cuno, yaakulu, qaala, wuxuu yidhi: "Bismi illahi raxmaan raxiim." Rasuulka alay slat slam, waana taa sida saxda markaad wax cunayso inaad bismi illahi tirahdo. Faqaala alqaadim, qaadimku wuxuu yidhi: "Hada alkalaamu, hadalkan, maa yaquulu ahlu hadihi albilaad, beledkan ka imid waxay odhanayeen wey." Faqaala lahu rasuulku waa yaabay alayhi Slam wuxuu yidhi: "Min ayi bilaadin anta?" War magaaladee ka timid? Wamaa diinuka? Diinteeda maxay tahay? Adigu diintaadu maxay tahay? Bismillaahi, adduunkaba kama maqlay ani keliya dhehee, adigu xaggee ka keensatay? Qaala wuxuu yidhi: "Nasraaniyu, karistaan baa ah, min Naynawa, magaala Naynaba la yidhaahdo oo Ciraaq ku taal baan deganahay." Faqaala lahu nabiy sal ll slam, wuxuu yidhi: "Min qaryati rajul saalix, waxaad ka timid magaalo nin wanaagsan uu degnaa oo la oran jiray Yunus bin Mata la oran jiray way, Nabilahi Yunus calayhi salaam way. Qaala wuxuu yidhi: "Wamaa cilmuka biyunus? Yunus maxaad ka taqaanaa?" Faqaala wuxuu yidhi: "Huwa nabiy wa ana nabiy, kaa nebi buu ahaa, ana nebi baa ahay. Faqara'a lahu min alqur'aani alkariim, wuxuuna aqriyay qur'aan kariimka in ka mid oo Nabi Yunus ka sheekaynaysa, maa fiihi qisatu Yunus calayhi salaam, wax qisa Nabi Yunus. Uma kadib insarafa nabiy sal alla alay slam, kadib wuu gadoomay rasuulka suuban nabadgelina alayhi salaasiye, min Aaif buu ka gadoomay, raajican ilaa Makata, asoo Maka u laabanayo, duuna an tastajiiba Thaqiifa lidacwatihi, ayadoo qof reer Thaqiifa oo dacwadiisa aqbalay aysan jirin buu iska laabtay. النبي صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على القبائل. Rasuulkeena suuba nabadgelina naxariis Allah wuxuu ahaa nin u bandhiga dadka qabiilada diinta, asaa u bandhigi jiray, asaa tabliiq ahaa, asaa dadka wax gaarsiin jiray. أخذ النبي صلى الله عليه وسلم يعرض الدعوة على القبائل التي كانت تفد إلى مكة في موسم الحج لزيارة الكعبة. Rasuulka عليه الصلاة والسلام wuxuu gudagali jiray, mar walbuu samayn jiray inuu qabiilada Kacbada imaanayo, wafdi wafdi, koox kooxda u socda, inuu diinta gaarsiiyo si uu dad uga helo. وكان عليه الصلاة والسلام waxaa ka mid ahaa يلتقيهم, wuxuu la kulmay, يدعيهم إلى الله تعالى, wuu la kulmi jiray, wuu ugu yeeri jiray Ilahay dartii. ويخبرهم أنه نبي, wuxuuna sheegi jiray inuu nebi yahay mursal la soo diray. ويسألهم, wuxuu weydiin jiray, أن يصدقوا دعوته, dacwadiisa inay rumeeyaan. فقد أتى قبيلة بني عامر, reer Bani Caamir buu u yimid, وعرض عليهم نفسه, asaana u bandhigay diintii. ودلبوا إليه, waxaanu ka dalbaday, أن يكونوا هم خلفاء, ayagana waxay ka dalbadeen inay khulafo noqdaan, من بعده, gadaashiis. Waxay yidhahdeen: "Nabilahi Maxamedow, waan kaa aqbalaynaa nebinimadaada, laakiin markii aad dhimatid adigu, annagaa nebinimo markaa iyaga noqonayn, annagaa maarata ka dambaynan." Rasuulka فرفض طلبهم, dalabkoodii waa diiday, qaa'ilan, soo oranaya: الأمر إلى الله تعالى, arrintu Ilahay agtiisa taala, يضعه حيث يشاء, qofkuu doono nebi ka dhigaya, qofkuu doono u diidaya. فقالوا له, waxay yidhahdeen: لا حاجة لنا بأمرك, annagana arrintaada dan kama lihin, haddaan nebinimada kursiga aanan kaa dhexlayn annaga, hee, annagu arrintaada dan kama lihin wey. Ha كما أنه دعا قبيلة كندة وقبيلة كلب وبني حنيفة إلى الإسلام. Ha, saddexdaa qabiila, Kinda iyo qabiilooyinkaas buu ayagana sidoo kale u tegey, diinta uu sheegay. فرفضوه, way diideen, وردوه ردا غير جميل, waxayna ku soo celiyeen celin xumaan badan oo aflagaada iyo saaxir baa tahay iyo balaa tahay inay daba yirahdaan. موقف أبي لهب, Abi Lahab mowqifkiisa muxuu? Abi Lahab adeerkii buu ahaa, mowqifka u kala ahaana maxay tahay? استمر النبي صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه على القبائل الوافدة إلى مكة. Koox wafdiyadii imaanaya Maka buu rasuulka alay slam diinta u bandhigaya. وكان عمه, adeerkiina wuxuu ahaa Abu Lahab ahaa, يتبعه, mid raaca, إلى تلك القبائل, qabiilada u raaci jiray. فيقول, markuu teendhadii rasuulka uu galay, qoomka uu galay, uu diinta usoo sheego, ka soo baxo, teendhadii buu u dabamaraya. Markaasuu wuxuu leeyahay, بعد أن ينصرف النبي صلى الله عليه وسلم, wuxuu leeyahay: لا تصدقوا محمدا, Maxamed ha rumaynina, فإنه كذاب, beenlow weeye, وهو يريدكم, wuxuu doonayaa, أن تتركوا ما كان يعبد آباؤكم وأجدادكم, waxay aabiyaashin iyo aabiyaashin iyo awoyaashin ay caabudi jireen inaad ka tagtaan buu doonayaa. وهو ابن أخي, asiga waa wiilkii walaalkay u dhalay, وأنا أعلم الناس به, anaana dadka ugu aqoon doona. Halkaa maxay ku tusinaysaa? Waa kelmad cajaa'iba, kelmad cajaa'iba, waa kelmad uu ku beeninayo dadka. Wuxuu tusayaa: anaa adeer u ah, walaalkay baa dhalay. Haye, hadduu walaalkaa dhalay, anaa dadka ugu badiyo inuu beenlow yahay. Ha, waa mucjiso. فبقيت تلك القبائل على دينها تعبد الأصنام. Markaasay qoladii rumaynaysaa Abilaabo, kadibna diintoodii sanam iyo caabudkooda iskaga laabanayaan. وكان النبي صلى الله عليه وسلم عندما يرى ذلك يزداد ألمه وحزنه. Markuu arrintaa arkay rasuulkeena suuba nabadgelina calaase, murugadii iyo kurbadii baa ku badatay. ولكنهم لم ييأس, kumuusa quusan. فكان لا يسمع بقادم من قبائل العرب إلى مكة إلا ودعاه إلى الإسلام. Ha, wuxuuna ahaa hadduu maqlo, ma maqli jirin qabiil soo galaya Maka ilaa hadduu soo galo diintuu gaarsiin jiray wey. Ha, maxay taa ku tusinaysaa? Waxa weye wuxuu raacayaa امتثالا لأوامر الله تعالى, awaamirta Alle buu raacayaa oo leh: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Ha, amarka rasuulkaa la amrayaayo, gaarsii wixii aan kugu soo dejinay dadka. Ha, haddaada saa samayne, hee, risaaladii maada gudan baa lihi rasuulka alay slam. الدروس والعبرة المستفادة, duruusta laga faa'iidaya maxay tahay? Kow, المسلم, muslimka, يصبر على المحن والشدائد التي يتعرض لها ويستمر في دعوته ولا ييأس حين يرى أعراض الناس وعدم استجابتهم. Qofka muslimka waa inuu ku sabraa mixnadaha iyo dhibta taasoo ay u soo bandhigaan dadka dacwada uu bandhigayo.
Waa inuusan quusan. Haddii qof aa u tagtid oo aad u nasteexaysid, uu kaa diido, may waa iga diida, marta u laabanay ma, ku celceli qofka, ku celceli qofka ilaa uu kaa yeelo. Ha lagama ejiibin, lagaama yeelin. Labo, addaaciya almuslim laa yakhtasaru fi dacwati ila Allahi tacala cala cashiirati wa baladihi faxasab, bal yadcuu man yastadiicu min annaas. Qofka daaciga muslimka ah waxaa laga doonayaa inuusan ku gaabsan reerkiisa keliya. Aan reerkay keliya diinta ku sheegaya waajib igu ah maaha, iyo xaafadeyda, magaaladeyda maaha, laakiin waxaa laga doonaya qof walbo aad awood inaad u sheegto. Saddex, almuslim yactaqidu daa'ima ana alximaayata walnusrata walta'yiid hiya min Allahi caza wajalla lilambiya. Qofka muslimka waa inuu aaminaa gargaarka iyo kaalmada Ilaahay agtiisa keliya inay ka timaado, ambiyadana siiyo, waducaat wasaadiqiina min almu'miniin. Marka adu ducaadiyaa ka mid tahay, waa inaad diinta gaarsiisaa. Qofka bini aadamka oo khaldan daarta, waa inaad khaladkiisa u sheegtaa. Waa inaadan la xishoon waxa xaqa ah, waa inaadan la baqin waxa xaqa ah. Tacalam, garo. Yatajahamani, yastaqbilnii biwajhin cabuus, weji dhagax oo kaaki ah oo igu qaabilayo. Ashraqat lahu dulumaat, ay taxawalat bihi dulumaat aljahli fi quluubi ilaa nuur aliimaan. Gaalnimada waa mugdi, iimaamkana waa nuur. Diinta Islaamka waa if. Waxaa la sheegaya nin gaalo cadaana oo islaamay baa niman tabliiqa soo jooga wuxuu ku yidhi: "Waryaa, imis sana islaameeda?" Markaasay si jeesjeesa waxay ku yidhahdeen: 14 qarni baan islaam ahayn. Markaasuu inuu ooyo wuxuu yidhi: "Maalinta yowm alqiyaama Ilahi waa idin haystaa. Maxaa jira?" Yidhi. "Waa soo gaarsiin weyseen. Aabbay gaalnimo ku dhintay, adeerkay gaalnimo ku dhintay, awowgay gaalnimo ku dhintay, idinkaa ka seexday," buu yidhi. Ha ka seexan diinte, gaarsii dadka. Laka alcutbi, ay laka almaxabatu walridaa waltawba. Xaggaaga waxaa u sugnaatay kalgacaylkayga iyo raali ahaanshayga iyo usoo laabashadaadii. Naynawa madiinatun athari fi shimaal Ciraaq wey, waqooyiga Ciraaqay ku taalaa. التقويم: متى كان عام الحزن؟ Goormuu عام الحزن dhacay؟ وما سبب التسمية بذلك؟ بين منزلة سيدة خديجة عندها وأبي طالب عند النبي صلى الله عليه وسلم. لخص قصة الخادم النصراني مع النبي. لماذا ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى الطائف؟ بين موقف القبائل التي عرض النبي نفسه عليها من دعوته. ماذا كان يفعل أبو لهب لمنع القبائل من دخول الإسلام؟ ما موقف النبي صلى الله عليه وسلم من إعراض قومه على الدعوة؟ وبالله التوفيق، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Arday, cashirka halkaas oo nagu dhammaaday. Insha Allah subscribe leh, is arag dambe oo xiiso leh.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.